Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gool siyaasadeed ka dhaliyey xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland. Warkeena ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan amuurahaas. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambe wajahayay culaysyo uga imaanayay dhanka mucaaridka Somaliland kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahaa, ayaa maanta ku dhaqaaqay tallaabo uu ku muujinayo inuu meel marsaday muddo kororsigii loo sameeyey ee 2da sano ahaa. Golaha guurtida Somaliland ayaa kal horey muddo korrin 2 sana u sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi, taasoo ay si adag ugu hor yimaadeen mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay inaysan madaxweynaha Somaliland u aqoonsanayn Muuse Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa maanta tegay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye, isagoo shir guddoomiyey shirka guddiga fulinta xisbiga oo laga soo saaray qodobo taageero loogu muujinayo Madaxweyne Biixi. Bayaanka ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu yidhi: xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaranjibin ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas daraaddeedna aysan qaranka ku lahayn xaquuq sharci ah. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaalintii dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambaalma, waxayna u soo jeediyeen inuu dulqaad u muujiyo sidii awal ku sifaysnaa, hase yeeshee aanu dulqaadkiisu uusan noqon mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka. Waa sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Shir guddoominta Muuse Biixi Cabdi ee shirka guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda dhoolatus siyaasadeed, iyadoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland ay ku tilmaameen in Muuse Biixi Cabdi uu gool siyaasadeed ka dhaliyey mucaaradka Somaliland oo iyagu tabartooda ku soo koobay hanjabaad ay u mariyaan warbaahinta. Shacabka Somaliland qaarkood ayaa qabay walaac xooggan oo ku aadanaa 13-ka Nofembar oo ahayd maalinta ay ku ekayd muddada xilhaynta Madaxweyne Biixi, maadaama mucaaradku ay ku goodiyeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhinta uu samaystay Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee waxaa hadda muuqataa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhammaysan doono muddo kordhinta 2da sano ah ee ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Isku soo wada duubo, xaalka Somaliland ayaa maraya midda midda ku taag iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.